Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid ah
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sagootiyey xalay ciidankii SSC Qaatumo lagu weerari lahaa. Maxaa ka jira in Ceerigaabo sidoo kale dagaal laga ridayo? Duulaanka Somaliland, safarka Firdhiya Talyaaniga iyo qodobada ku gadaamanayaan kuu soo gudbin doonaa. Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo lagu qanciyey inay ku biiraan xisbiga Madaxweyne Xasan ee UPD. Warar xooggan oo sheegaya in kursiga laga iibsan rabo Qoorqoor iyo Guudlaawe, sidee wax u jiraan? Warbixin ku saabsan heshiiska cusub ee lala galay hogaamiyaasha Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaan kuu soo gudbin doonaa. Mucaaradka oo lagu wado in war weyn ay ka soo saaraan shirka madasha iyo qodobada ka soo baxa, waxaan eegi doonaa xogta siyaasiyiinta mucaaradka oo wararku ay tibaaxayaan in kulan gaar ay ka yeelan doonaan heshiiska madasha iyo go'aanka maamulada iyo dowladda dhexe. Sambaloolshe oo magaalada Beledweyne guul ka gaarila, warar xooggan oo sheegaya in la isku mari waayey dhowr kulan oo dhacay iyo reer Hiiraan oo diiday fariin uu waday Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo qodobka dooda ee mustaqbalka Puntland halkuu ku dambay doonaa haddii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaysto diidmada dowladda dhexe ee Soomaaliya, saameyn nuuce ayayse ku yeelan kartaa doorashada soo socota ee Dani uu doonayo inuu u tartamo kursigan? Waa qodobkeenna dooda, daawade, ka soo aragti dhiibo. Saameyn ma ku yeelan kartaa diidmada Dani ee dowladda dhexe doorashada uu doonayo 2026 inuu ka qayb galo? Sidoo kale mustaqbalka Puntland halkuu ku dambay doona? Sidaas inaad nala fahantaan ayaan rajaynayaa, waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sagootiyey ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaas oo uu kula hadlay xerooyin ku yaalla gobolka ee Maroodi Jeex iyo sidoo kale deegaano kale. Warar ayaa sheegaya in taliya Nuuxdaani iyo isaguba ay si wada jira u doonayaan inay xoogga saaraan sidii loo dhaqangeli lahaa duulaanka iyo dagaalka ku saabsan sidii Qaatumo mar kale dagaal looga bilaabi lahaa. Arrintaas ayaana culays weyn ku ah reer Qaatumo, waxaana la soo warinayaa diyaargarowgii ugu xoogganaa inuu soconayo iminkaba. Ciidamadan ka tirsan kuwa militariga Somaliland ayaa la soo warinayaa inay u ruqaansadeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana laga cabsi qabaa inay gaaraan dhufeesyada ciidanka Somaliland ay joogaan maanta ama berri midkood. Wararku waxay xaqiijinayaan in halkaas la doonayo in dagaal lagu qaado. Taas ayaa ka dhigan duulaankan inuu yahay mid Muuse Biixi uu ugu tala galay maxaabiis fara badan in lagu soo qabsado, maadaama Somaliland laga hayo maxaabiis fara badan, kuwaasoo la soo warinayo in lagu go'aamiyey ciidanka duulaanka qaadaya inay soo ururiyaan dadka shacabka, sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Warbixinnada Suldaanka Tiifo uu ka helay dhinacyo kala duwan oo reer Soola waxay xaqiijinayaan reer Sool inay u diyaar garoobeen ciidamo iyo gaadiid dagaal iyo hubkooduna inuu diyaar ku yahay Sool, iyagoo doonaya inay ka jawaabaan fariinta Muuse Biixi ciidanku u soo dhiibay iyo sidoo kale go'aanka uu doonayo in duulaanka lagu dhaqangeliyo. Wallow wararku ay sheegayaan in hub cusuba xitaa Qaatumo ay la soo wareegto furmaha la geeyey, kaasoo loogu tala galay isla duulaankan in looga jawaabo. Dhinaca kale, markii aynu eegno ee isla wararkaas, warar urdhow waxay xaqiijinayaan oo ay sheegayaan in hogaamiyaha Qaatumo Master Firdhiye oo hadda ku sugan dalka Talyaaniga fariin culus uu u diray ciidanka deegaanka iyo kuwa markaas Qaatumo, una sheegay intuu maqan yahay inaysan ceeb ka imaan qodobadii iyo sidoo kale go'aanadii la sugayana inay dhaqangeliyaan ciidanka militariga. Taas ayaa ka dhigan, siday muujinayaan ilawareedyadu, In Master Firdhiye uu xoogga saarayo qorshihiisa, ajandayaashiisa ku saabsan dagaalkan iyo duulaanka Somaliland ay ku doonayso inay kula wareegto deegaana horle. Siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, hogaamiyaha Khaatumo ayaa hadda ku sugan dalka Talyaaniga. Taas ayaa ka dhigan socdaalkiisu inuu dhowr weji xambaarsan yahay, dalal kale ayuuna u sii gudbi doonaa oo uu socdaal ku tegi doonaa, siday muujinayaan warbixinnada soo baxaya. Hogaamiyaha Khaatumo ku sugan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa la soo warinayaa inuu u sheegay ciidanka iyo saraakiishaba sidii loo difaaci lahaa xuduudaha reer Khaatumo. Ceeb yaysan iiga imaan, ayuu yidhi ee hogaamiye Firdhiye. Dhinaca kale, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa xisbiga Kulmiye ee doorashada dhici doonta bisha Nofembar ee sanadkan. Wixii ka yar aba ka yara siyaasad adag xubnaha la tartamaya Cabdiraxmaan Cirriye Faysal Cali Waraabe ayaa raadinaya 5 sano oo cusub kadib markii uu 7dii sano ee lasoo dhaafay dib u riixay dhammaan markaas rajooyinkii Somaliland. Inkastoo ay Somaliland culays uga filan tahay nooca faham iyo hogaamineed ee markaas ragga la kala dooranayo bisha Nofembar ee sanadkan, haddana siyaasadda gacanka hadalka iyo sidoo kale midnimada ayaa laga yaabaa inay hesho taageero aada u xooggan. Inta Muuse Biixi uu joogo xukunka, waxaa gacanta Somaliland ka baxay Laascaanood. Waxay galeen dagaalkii ugu khasaaraha badnaa waayahan, waxay lumiyeen kalsoonidii beesha caalamka. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in ay bixiyeen qayb dhulka Soomaaliya iyo badda ka mid ah. Waxaa dhacay muddo kororsi sharci darro ah, waxayna isku sii fogeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya cidda ku xidhan tahay waa oo ah cidday ku xidhan tahay aqoonsigeedu. Gudaha Somaliland dagaallo qabiil ayaa dhacay, xorriyatal qowlka ayaana si weyn loola diriiray, hogaamiye Biixi ayaana la diriiray xasillooni darro siyaasadeed middii ugu darneed uguna cagaha ayuu cagaha u geliyey maamulka. Waxaana dhinaca kale lagu eedaynayaa sadbursi reereed, iyadoo markaas dhowaan arrimahaasi ay jireen. Weli Muuse Biixi waa musharax, waxaana la soo warinayaa inuu ka xoog badan yahay musharaxiinta kale u tartamaya hoggaanka Somaliland. Loolanka qabiilka ayaa kursigan si weyn u saamay kara, laakiin mar walba oo ay doorashada tahay qof iyo cod, lama sahasho karo xisbiga talada haya, kuwaas oo xitaa awooda inay doorashada ku shubtaan. Doorashada soo aadan ee Somaliland waxay dadka gobollada waqooyi sii kartaa 5 sano oo kale oo jaahwareera haddii taliska Biixi uu ku soo laabto kursiga, wallow Ciraya Faysal ee wararku ay sheegayaan in ay saluugsan yihiin soo laabashada iyo sidoo kale go'aanada uu gaarayo Muuse Biixi Cabdi. Wararkaas waxay ku soo korray dib aan ka eegeynaa. Wararkeena kale bal aynu eegno. Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha Hirshabeelle, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, ayay wararku sheegayaan in lagu qanciyey in ay ku biiraan xisbiga talada haya ee UPD. Arrintaas ayaa dhalisa dood. Saad la socotaan, Muqdisho waxaa ka socda shirka madasha wadatashiga qaranka, si gaargaara iyo si gooni gooniya ayaana la isku arkay. Kulamadii gaargaarka dhex maray Madaxweyne Xasan, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, wararku waxay sheegayaan in lagu qanciyey inay ku biiraan xisbiga talada haya ee UPD, halkaasna ay member ka noqdaan, taasoo ka dhigan in la doonayo in labadan hogaamiye ama afarta hogaamiye la kala dilo, midba gooni wax loogu sheego, wallow laleeyahay hogaamiyaashu way ka dirirayaan oo way ka dagaalamayaan in la kala dilo iyaga. Taas ayaana ka dhigan inay tahay dood weyn oo maanta miiska saaran, dad badan ay wax iska weydiinayaan. Haddii Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor ay aqbalaan qodobkan, inkastoo qodobkan si guud shirka loo keenay oo markii hogaamiyaashu ay ka foqsan waayeen muddo kororsi in la aado, waxaa la soo warinayaa in ay bilaabatay sidii hogaamiyaasha loogu qanci lahaa afartooduba in xisbiga talada ay ku biiraan, halkaas xisbina ay ka wada tartamaan haddii xitaa doorasho la gelayo. Inkastoo ay ka cudur daarteen hogaamiyaasha qaar, haddana waxaa la leeyahay waxaa si gaara diiradda loo saaray Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Lama oga inay aqbaleen oo ay soo dhoweeyeen iyo in kale, laakiin waa suuragalaa la leeyahay inay aqbaleen oo ay soo dhoweeyeen. Dad badan ayaana sidaasi qaba. Dhinaca kale, warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayo sidii hogaamiyaasha oo dhan qodobkan lagu qanci lahaa. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa lagu wadaa war weyn inay ka soo saaraan shirka madasha marka la soo gebagabay, qodobada ka soo baxana ay dul istaagaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayay wararku sheegayaan in kulamo gooni gooniya si hordhaca ay uga yeesheen oo qadka telefoonka, qaarkoodna ay si foolka foola isku arkeen, wallow ay u badan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaashu marka shirka la soo gebagabeeyo lagu dhawaaqo war murtiyeedka, natiijadana la shaaciyo, in ay go'aan ka qaadan doonaan soona saari doonaan war murtiyeed. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa iyadana ka mid ah meelaha soo saari doona war murtiyeedka. Mucaaradku marnaba kuma faraxsana shirka madasha go'aanada ka soo bixi doona iyo kuwa ka soo bixi karaba. Taasi waxay ka dhigan tahay in iyagu ay u arkaan caqabad aad u weyn inay ku tahay. Dad badan ayaana isweydiinaya siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Mucaaradku maalmaha nagu soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayay ku wada laaban doonaan, maadaama haddii shirka madasha lagu heshiiyo wixii ka dambeeya loo diyaar garoobayo doorasho. Taas ayaa ka dhigan in qodobada iyo ajandayaasha miiska saaran ay culus yihiin. Wixii ku soo kordha qodobkaasna dib aan ka faahfaahin doonaa. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waa la isku mari la'yahay. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaana ku guuldarraystaa la leeyahay qorshe uu damacsanaa oo looga soo diray Muqdisho oo ku saabsan gobolka Hiiraan. Sambaloolshe ayaa taageero ka waayay, sida xogtu sheegayso, odayaasha dhaqanka iyo dhinacyo kala duwan oo ku sugan magaalada Beledweyne, kadib markii uu u soo jeediyey in lala qaado go'aankiisa ku saabsan Hirshabelle inay dhistaan, Hiiraan State in laga takhaluso. Taas ayaa ka dhigan in ajandayaasha iyo qodobadu ay yihiin kuwo culculus marka la qiimeeyo waxa dhacay iyo sidoo kale qodobada la filo karaba. Dad badan ayaa ku doodaya Sambaloolshe go'aankan haddii lala qaadan waayo xaalku halkuu ku dambay doonaa. Taasna waa qodob. Sida ay muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, Sambaloolshe waxuu iminka damacsan yahay in la xirxiro xubno la sheegay inay Hiiraan State yihiin markii uu kuwaa wadahadal wax natiija qora caaraddii inuu ku maqooniyo ayuu doonayaa. Waana caqabad kaloo weyn marka la qiimeeyo qorshaha iyo qodobada uu u tegey Beledweyne. Sambaloolshe waa musharax u taagan hogaamiyaha Hirshabeelle. Wuxuu doonayaa Cali Guudlaawe kursiga inuu bedelo. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu diiradda saari doono sidii uu u xooji lahaa qodobkan, wallow dad badan ay dood ka qabaan arrintan oo la soo warinayo in dooddan ay weji kale u yeeli karto ajandihii iyo aragtidii horeba. Taasna wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka eegaynaa qodobkeenna ugu dambeeya doodda. Mustaqbalka Puntland halkuu ku dambay doonaa haddii Siciid Cabdulaahi Deni ku adkaysto diidmada dowladda dhexe? Saameyn ma ku yeelan kartaa doorashada uu rabo Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qayb galo ee 2026-ka? Haddaba Puntland saddex dhinac ayay saameyn uga yeelan kartaa diidmada Siciid Cabdulaahi Deni inuu macaamil la sameeyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinac waa dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca siyaasadda. Afartaas dhinac saameyn xooggan ayay uga yeelan kartaa xiriirka uu diidan yahay Siciid Deni inuu la sameeyo dowladda dhexe Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in hogaamiye Dani Uu maanta aaminsan yahay sidii go'aanka uu gaaro uu uga miro dhali lahaa, wallow dowladda dhexe ay leedahay aba Xasan Sheikh uu leeyahay kuma rabo, kuma rabay leedahay, haddii aadanay rabin anigana kuma rabo. Taasi waxay ka dhigan tahay wir iyo wir in lagu kala joogo, natiijaduna ugu dambaysa ay noqon doonto in la helo gacan saddexaad oo si dhaba uga shaqaysa qodobada la isku haysto, taasoo ka dhigan in la filo kara mar walba tallaabooyin ka dheereeya kuwa hadda. Dad badan ayaa qaba mustaqbalka Siciid Cabdulaahi Deni ee doorashada ayay arrintan saameyn ku yeelan kartaa marka la qiimeeyo ajandayaasha iyo qodobadaba, taasoo ka dhigan in hogaamiyaha Puntland Master Dani uu yahay musharax u taagan madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya 2026-ka, wixii uu ka helana calafkiisa. Laakiin waxaa la leeyahay in diidmooyinka hadda ay ku ballaartaan oo doorashada la galo iyadoo Puntland ka maqanta ayaa laga yaabaa, taasoo saameyn ku yeelan karta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Daawada, qaybta commentiga nagula wadaag adiga fikirkaada na daawanaya. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonnaa warar ku saabsan shirka madasha. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonnaa qodobo ku saabsan musharaxiinta Galmudug, kuwa Hirshabeelle iyo dhinacyo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa haddii Alla qadaro. Warkan warka ku xiga ku xirnow Suldaanka TV, wararkeenna iyo warbixinadeennana si waxaan u soo geli doonnaa maalinlah oo joogta, saacad walba hal warbixin iyo hal war ayaan soo geli doonnaa. Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.